Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya, ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed iyo weliba qeybaha bulshada, sida warbixintan uu Baydhabo nooga soo diray Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta u ah maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud Airport kusoo dhoweeyey gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed, wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed, saraakiisha ciidamada AMISOM, haween ku labisan dharka hidaha iyo dhaqanka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyntii, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, Cabdiqaadir Shariif Shiikhuna Maye, ayaa kelmado soo dhaweyna ka horjeediyey madaxweynaha iyo wafdigii uu hogaaminayey.
Shacabkii reer Baydhabo, madaxdoodii, dadweynihii, ururada bulshada looma kala harin, min heer federaal ilaa heer dowlad goboleed. Marka madaxweyne, soo dhawaa aan ku leenahay. Wixii kaloo faahfaahin insha Allah oo ku saabsanaa maalmihii aad naga maqneed, waxyaabihii noo qabsoomay iyo waxaanu ka wada hadli doonaa insha Allah, warbixin gaar aan kaa siin doonaa. Marka soo dhawow, safar dheeraad soo gashay, marka soo dhawow.
Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ugu dambeyntii ka warbixiyey safarkiisa, isagoona sidoo kale soo hadal qaaday dagaalo ka dhacay deegaanka Tiyeeglow ee gobolka Bakool iyo sidoo kale doorashada xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ka socota magaalada tan Baydhabo.
Aan runtii safar gaabano oo safar oo private ayaan deeri Nairobi. Runtii dadkan ka aragayn iyadan faylahan hadhawaayo kun iyadan kama mahadsantiin siin kama hadnage. Arrimaha ta socdo doorashada oo 2000 ili barlamaanada doorahaan dhawaano badan gadaalkii la dooradayoon aan hambaliye. Haddii inta ka guulaysatiin waliba lahahaa inaysan guulaysataan oo ummadan adeegdan oo saxaqeenka adeegtaan, ummadan horumar shaqeytaan la siin kufade. Inta la tartantay inay suuragalnayn waliba lanaha lamalaha hadiyo walka tartaman lanlay ka badi faday. Marka lankii badi in la shaqeeyo oo liin fiirin walyaalo kale liin fiirin haan dowladiidka to dhibaatooyinka gaar ahaan Bakool ka hayaan, gaar ahaan degmada Tiyeeglow. Yoon waliba aan rajeeyay ciidamada oo geesiinta oo nafti aan horeyn inay leedahay ka dagaalamaan guul aan rajeeyay. Waynaan rajeeyay dadweynaha qeybashii shildun dhulkaas degaan in ciidankaas kaalmeeyaan walaal waliyona ay kaalmadaasi sharaf leh la fadeen. Runtii Soomaaliya gii koliba ka jirta waqti oo isbedel iyo dowladnimo iyo doorasho la wado, dimuqraadiyadda ayaa la wado, dimuqraadiyadda bilaawa lete laku yaaba inay walyaalo badan oo dhiminin.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed, SBC, Baydhabo.